Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona duqeymo culus oo xalay lala beegsaday goobo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo weyn doonta malaayiin lacag ah oo loogu deeqi lahaa. Puntland oo shacabka ku nool deegaanadaasi u dirtay digniin. Maxay tahay digniintaasi? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga oo soo dhoweynayo hadalkii Donald Trump. Qodobadaas iyo kuwo kale ee waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Dabcan waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku astaysan tahay 28-ka bisha koowaad sanadka 2025. Intii aad soo daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoona. Haatanna u diyaar garoowa isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, duqeymo culus ayaa xalay lala beegsaday goobo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen gobolka Hiiraan. Duqeyn xoogan ayaa aroornimadii hore ee saaki waxay ka dhacday deegaanada Beero Yabaal iyo Jicibow oo shalay ilaa xalay lagu dagaalamayay aynu ku dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka. Diyaaradaha dagaalka ay dowladda Soomaaliya ayaa fuliyey duqeymahan, waxaana dhawaaqa laga maqlayay deegaano hoos yimaada degmooyinka Buuloburte iyo Halgan. Lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeymahan saaki lagu garaacay kooxda Al-Shabaab, balse waxaa jira khasaare kala duwan. Shalay ilaa xalay ayuu dagaal qaraar ka soconayay deegaano hoos yimaada degmada Buulo Burde, iyadoona jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan uu hogaaminayay ergeyga ciidamada deegaanka ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, Cali Jeyte Cismaan, ayaa deegaanka Beerayabaal kala wareegay kooxda Al-Shabaab, isagoona dagaal halkaasi mar labaad ku qaaday wejigii labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ayaana gacanta ku dhigay hub ay ka furteen kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay soo bandhigi doonaan. Muddo bil ku dhow gobolka Hiiraan waxaa ka socday abaabul iyo qorshe dagaal oo shalay ayuuna si rasmi ah u bilowday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale howlgalkaasi waxaa ku jira hogaaminayana gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Muuse Salaad Wehliye. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay waan doontaa malaayiin lacag ah oo loogu deeqi lahaa. Hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Maraykanka ee USDI ayaa ku dhawaaqday in si kumeel gaar ah ay u joojinayso dhammaan barnaamijyadeeda taageeridda dhaqaale ee caalamiga ah marka laga reeba Israa'iil iyo Masar. Go-aankan ayaa yimid xilli Maraykanka uu Soomaaliya u ballan qaaday malaayiin dollar oo lagu taageerayo dadaalada horumarineed iyo adkeysiga bulshada Soomaaliyeed. Bishii Oktoobar 2024, Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa waxay kala seexdeen heshiis ku kacaya 68.5 milyan oo loogu talagalay horumarinta dhaqaalaha iyo dib u habeynta maamulka caafimaadka, waxbarashada iyo awoodsiinta haweenka iyo dhallinyarada. Heshiiskan ayaa waxaa ka mid ahaa ballanqaad lagu abaalmarinayo barnaamijka waxbarashada, sida loo qorsheeyey in ka badan 150,000 oo caruur Soomaaliyeed oo ka faa'iidaystana, laguna dayactirayo in ka badan 200 oo fasal. Sidoo kale bishii Disembar 2024, hay-addu waxay ku dhawaaqday in 29 milyan oo dheeraad ah loogu talagalay in wax ka qabashada cunto yaraanta iyo nafaqa xumida ka jirta Soomaaliya. Maalgelintan xoogaa sarreysa sugnaanta cuntada iyo xoojinta u adkeysiga bulshada maxalliga ah ee la daaladhacaya saameynta isbeddelka cimilada. Si kastaba ha ahaatee, hakinta barnaamijka USDI ayaa durbo walaac xoogan ku abuurta Soomaaliya oo si weyn ugu tiirsaneyd gargaarka caalamiga ah si loo maareeyo xaaladaha nololeed ee adag. Go-aanka Maraykanka ayaana si gaara u saameyn kara qoysaska nugul ee ka faa'iideysta barnaamijka waxbarashada, caafimaadka iyo sugnaanta cuntada. Hakinta barnaamijkan ayaa waxa ay sidoo kale kusoo beegantay xilli hay-addu ay dhowaan ku dhawaaqday mashruucyo cusub oo 5 sano ah, kuwaas oo ku kacaya 28 milyan, looguna talagalay horumarinta habnololeedka waara iyo xoojinta raasumaalka bulshada Soomaaliyeed. Wadarta ballanqaadyadan USDI ee Soomaaliya ay u ballanqaaday intii u dhexaysay Oktoobar 2024 iyo Janaayo 2025 ayaana gaaraysa 125.5 milyan. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan cusub ayaana abuureysa hubanti la-aan ku saabsan mustaqbalka taageeridda Maraykanka ee Soomaaliya. Puntland ayaa waxa ay digniin u dirtay shacabka ku dhaqan deegaanadaasi Puntland, iyagoona sheegeen in aysan dhibaateyn karin ajaaniibta ku sugan Puntland.
Maamulka Puntland ayaa shacabka deegaanada ka mamnuucay in dhibaato ay u geystaan dadka ajaaniibta ee ku sugan Puntland. Wasiirka warfaafinta Maxamuud Ceydiid Dirir oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in shacabka loogu baahan yahay in maamulka iyo ciidamada amniga ay ugu dambeeyaan howlgallada ka dhanka ee ajaaniibta sida sharci darrada ah ku jooga Puntland. Wasiirka ayaana sidoo kale ku goodiyey in dowladday tallaabo ay ka qaadi doonto cid kasta oo ka tirsan shacabka la arko iyadoo dhibaato u geysanaysa qof ajnabi ah. Hadalkan ayaa yimid kadib markii dad shacab ah oo caro joogitaanka ajaaniibta ah magaalada Garowe ku bartilmaameedsadeen ajaaniibta Itoobiyaanka ah, iyagoona tacadiyo iyo jirdil u geysta. Dhanka kale, Puntland ayaa xabsiyada u taxaabtay ama xabsiyada dhigtay boqolaal muhaajiriin ah oo si sharci la'aana ku joogay deegaanadaasi. Maamulka Puntland ayaana sheegay inuu ka walwalsan yahay ajaaniibta ku biiraysa kooxda argagixisada ah, waa siday sheegeen, sida Daacish, kuwaas oo khatar amni ku ah xasiloonida Puntland. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa gelinkii dambe ee shalay sheegtay in ay rumaysan tahay in Donald Trump uu leeyahay qorshe qeexan oo lagu rarayo dadka Falastiiniyiinta ee Gaza, hase yeeshee ay soo dhoweyneyso doodda ku saabsan dib u dhiska dhulkaasi. Madaxweynaha Maraykanka ayaana Sabtidii sheegay inuu doonayo in Urdun iyo Masar ay qaataan dadka Gaza, isagoona u soo jeediyey in si buuxda loo nadiifiyo halkaasi. Ra-iisul wasaaraha oo ka qayb gashay caleemasaarka Trump, islamarkaana rajeynaysa inay isku xirto maamulka Maraykanka iyo Midowda Yurub, ayaana arrintan ku tilmaamtay mid adag. Marka laga hadlayo arrinta qaxootiga, waxaan u malaynayaa mar kale inaan la tacaalaynin qorshe qeexan. Waan aaminsanahay inay wajihi doonto dood ku saabsan la tashiyo lala sameeyo dhinacyada gobolka, kuwaas oo shaki la'aana ay tahay in la xoojiyo ka qayb qaadashada, ayay tiri. Dadka Gaza oo gaaraya 2.4 milyan ayaana intooda badan laga barakiciyey dhowr jeer dagaaladii ka soconayay intii u dhexeysay Israa'iil ama dagaaladii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas oo bilowday kadib weerarkii Xamaas ee ku qaaday koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar 2023. Trump ayaana sheegay in dhulka dagaalkaas uu sameeyey uu noqday goob burbursan, isagoona intaasi ku daray uqaaraamidda loo qaaraamayo in guryihii iyo sidoo kale waxbarashadii dib loo dhiso. Dhanka kale, Falastiin ayaana isku dayeysa in lagu raro Gaza, wuxuuna dib u xusuusan doonaa dhacdooyinkii murugada lahaa ee taariikhda ku suntaneed, kuwaas oo ay sheegeen in Israa'iil halkaasi lagu gumaaday. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaana hadalkan ka jeedisay intii ay ku sugneed booqasho ay ku tegaysay Sacuudi Carabiya, halkaas oo labada dal ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo warshadaha ah oo ku saabsan ama qiimihiisu uu gaarayo 10 milyan. Dhinaca kale, sirdoonka Israa'iil ayaa gacanta ku dhigay laba askari oo ka tirsan ciidanka kaydka ah ee maamulkaas, kuwaas oo lagu tuumayo basaas inay u haayeen sirdoonka dowladda Iiraan, ayna lacago ka qaateen, xog muhiim ahna la wadaageen. Labadan askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaana hadda lagu xiray goob gaar ah oo lagu weydiinayo su'aalo. Warbaahinta Israa'iil ayaana baahisay in labadan askari si hoose ay ula shaqeeyeen sirdoonka Iiraan oo xiriir ay la sameeyeen. Askartan la xiray ayaana la sheegayaa inay la wadaageen sirdoonka dowladda Iiraan xogta goobo xasaasi ah, iyagoona u diray xogta hababka ay u shaqeeyaan nidaamka difaaca maamulka Israa'iil ee Iron Dome iyo macluumaad goobaha militariga. Sida uu baahiyey warbaahinta Israa'iil, labadan askari ayaana la siinayaa ama la siiyeyba lacag gaaraysa $3.500 xog kasta ay la wadaagaan sirdoonka Iiraan. Waxaana markii dambe shaqadaas uu hayay joojiyey mid ka mida labadii askari uu sheegay in shaqadaasi uu hayo ay tahay mid halis badan. Sirdoonka dowladda Iiraan ayaana ku guulaystay inay ka dhex ugaarsadaan ciidamada militariga Israa'iil kana helaan xog badan oo muhiima, taasoo welwel ku abuurtay militariga Israa'iil. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, waa bahdii wararka ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.